Kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo bahda saxaafadda oo mar walba u taagan inay soo tabiso mashaakilka iyo dhibaatada fatahaadda ee ka jirta degmada Baardheere. Halkan hadda aan joogno aad arkaysaan waa xaafadda Kaskay. Meeshaan hadda aan hadda taagannahay waddo caadi ahay ahaan jirtay. Meeshaan hilabaneed baa halkan ku aadan, hilabaneed bay webigaan hadda iyo togaan ka soo fatahay. Biyahan iyo biyaha kale oo keliga ka soo leexday Faraqxaare waxay qarka u saaran yihiin inay isku daraan oo labada tog ay isku daraan. Magaaladana gebi ahaanba sida ayada ah ay maogtahay magaalanimadeeda ay meesha gacanta uga baxdo. Dhinaca kale suuqii caadiga ahaa oo magaalada suuqi weynaa mar hore yuu maogtahay yaa laga guuray oo laga barakacay, ma jiro suuq hadda shaqaynayo. Waxaa kaloo jiro dhinaca kale kadiga kale ah iyaduna inay dadkii deganaa ay muddo 2 usbuuc ay go'doon yihiin. Dadkaasu ma heli karaan wax cunno ah oo suuq kuma lahayn dhinaca ayada ah, ma heli karaan wax adeega caafimaad ah oo ma jirin goob caafimaad oo ku taallo, ma heli karaan biyo oo agabkii biyaha loogu gudbinayo sida matooradii biyihii baa la tegey, ma heli karaan koronto oo korontada gedigaan ay wax oo dhan ka qaadan jireen. Taasna waxaa sabab u ah inay wax walba oo nooli ah ay ku xirnaayeen dhinaca bariga magaalada, suuqa xoolaha iyo adeeg isbitaallada, goobaha caafimaadka iyo korontada iyo suuqa laga adeegta intaba inay dhinacan bariga ahaayeen. Taasaa marka waxay sababtay inay dadkaasu go'doon galaan, wax walbo adeega asaasiga ay waayaan, xaaladoodana ay hadda khatar ku sugan tahay oo ay qarka u saarayeen inay macluul ka dilaacdo.